Wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Abi Muxamed Cabdulqani bin Cabdulwaaxid Almaqdasiy. Waxaan soo gaarnay xadiidka 27aad, alxadiidu asaabica walcishruun, xadiidka 27aad. Marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Alleh, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: alfitratu sunnadu khamsun shan weeye: alkhitaanu gudniinka, walisticdaadu walistixdaadu dheh, timaha hoosoo layska xiiro ama caanada, wa qastu shaarib shaarubadoo la gaabiyo, wa taqliimu ladfaari cidiyahoo layska guro ama layska jaro, wa nadfu libdi kilkilaha timaha ku yaal oo la tifo. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, fitrada yacni sunnada maahan xasri maahan oo sunnadii oo dhana intaasa maahan. Markii sunno la yidhaahna tii fuqahada tanu hadda maaha oo yacni shaygan waa sunno, shaygan waa waajib maaha. Dariiqadii ama waddadii ambiyada weeyaan. Waddadii ambiyada waxa weeye shan ayaa kamida weeye, shantan waa ka mid, ma ahane shantan keliya kuma koobna. Haa, ama waxaad dhihi kartaa diintu khamsa khamsun shan weeye, macnaha alfitratu diintu khamsun shan weeye, shan baa kamida weeye macnihii diinta islaamka. Alkhitaanu gudniinka in la isgudo. Marka gudniinkaas ragga in la gudo iyadu waxaa weeye war kama taagno, waa waajib. Marka dumarka ayay culammadu isku khilaafaano oo waxay xoog badan inaan maaragtay aanay waajib ku ahayn in la gudo iyaga. Marka gudniin laga hadlayo dumarkana dee kii fircooniga ay Soomaalidu lahaayeen, fircoon miyaa malaha laga soo gaaray ee gabadha la googoynayay, kuwaas taas samaynaya waa dambiilayaal, waxayna mudan yihin in lasoo xirxiro. Haweeneyda qodaxda ku mudaysa ee tima maaragtay ilbaa jarjaraysa iyo kuwa ka qayb qaatay ilaa dhowr iyo labaatan geela laga qaado, 50,000 oo yuuro meelahaas, geel waa qaali haddeer, ayay mudan yihiin kuwaas. Kadibna la xiraba, waayo waxay maaragtay waa qof xubintii taranka laga jaray oo kale, yani waa dembi weyn weeye taas. Marka waxaa laga hadlaya waxaas ma waa sunniga ka yidhahdaan. Marka xataa inaan la taaban ayay culummadu leeyihiin macnaha oo la iska sii daayaba gabadha, laakiin ragga waa in la gudo, ma aragtay, ilaa uu ka gaaro da'dii mukalaf uu noqonayana, markaa waajib buu noqonaya in la gudo hadduu mukalaf gaaro, laakiin inta ka horeyda waajib maaha. Yani cibaadadii marka cibaado lagu yeesho waa khasab, markaas waajib buu noqonaya. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alfitratu sunnada khamsun shan baa kamid a: alkhitaanu gudniinka, dariiqii ambiyada weeye. Yani sunnada lagu sheegaya waa dariiqu lambiyaa ayaan ka hadlaynaa markaas, ee ka hadli mayno sunna ma waajiba, tii fuqahada maaha. Walistixdaaduna waxa weeye timaha hoosoo la xiiro weeye, caanada timaha hore inuu qofku iska xiiro. Wa qasu shaarib shaarubada in la iska gaabiyo. Wa taqliimu ladfaari cidiyaha in la iska guro, la iska jaro. Wa natfu libdi kilkilada timaha ku yaalna in la tifo oo la jaro.
Ma la xiiraayo soo maa?
Haddaad heli karto waxyaalo kaleo waxaa jira maaragtay muxuu ahaa timahaas daawooyin iyo waxbaa jira xataa loo isticmaali karo, dhib ma laha.
Xiirida dhib ma laha.
Xiiridana sidoo kale aduu sidaana hadda nabigaa soo aroortay, laakiin Imaamu Shaafici wuu iska xiiri jiray, timo badanna wuu lahaa. Marka way xanuunaysaa u dhihi jiray saas oo kale. Marka dhib male haddaad iska xiirto ama ay wax kale daawooyin kale wax loo isticmaalo aan dhib ku keenayn, dhib ma laha. Marka khitaanka ama gudniinka markaan ka nimaado, inta kale iyaga waxaa loo baahan yahay inaanay 40 beri kula gaarin. 40 hadday dhaafaan waa dembi. Ha, timaha hooso, cidiyaha, shaarubadan, maxay timaha kilkilada laga gurayo, 40 maalmood inaanay gaarin baa loo baahan yahay. 40 hadday gaarto wixii ka dambeeya dembi bay kugu noqonaysaa. Ha, mideeda kale islaamku wuxuu la yimid nadaafad. Marka waxaad noqonaysaa qof hay-adeedu qurxoon tahay markaad shaarubadaadii waxaad hagaagsan yihiin oo cidiyaha dheerdheer aadan lahayn, cidiyihii aanay kugu bixin. Haddii kale bahal baad u ekaanaysaa, dugaag, qofkii dadba u ekaan maayo. Marka hadda waxaad moodaa laakiin in sunnadii laga tegay oo maaragtay Qaabkii gaalada loogu daysa lahaa in la samaynayo, oo qofku si toosa ayuu u khilaafaya xadiidkii uu nabigu yiri alayhi salatu slam, garkana sii daaya, shaarubadana gaabiya, oo khilaafa yahuud, kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu sameynaya garkii wuu iska xiraa, shaarkuu daysanaya. Macnaheedu muxuu yahay? Nabi Alla warkaa kuma jira, anugu wey anugu warkaas Yahuudda iyo nimankaa halmaala yaan ku raacsanahay. Saasay noqonaysaa lisaanulxaal. Marka mushkilad wey arrintaa in laga fogaado, la iska ilaaliyo weeyaan. Marka waa in marka saa lagu dadaalo nadaafad iyo wax walbana iyadaa laga helaya. Marka aduu raggana waa waajib gudniinku, dumarkana qasab ya.
والاستحداد maxaa waaye?
Istixdaad waa timaha hoos.
Timaha hoose, shunta.
Caano.
Waxaa dhahdaa Isqinta.
Isqinta.
Marka kulli waxaa weye caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaanba way anfacayaan. Baabulqusli, qubayskii ayuu maaragtay ku saabsan yahay, min aljanaabati, janaabada laga qubaysto. Marka qubayska la qubaysto waxa weeye dhowr isagu in qofka uu maaragtay jimaac sameeyey ama isaga iyo xaaskiisu kulmeen, waa qubays, oo haweeneydii ninkiiba qubays baa waajib ku noqonaya. In keligii biyo ka yimaadaan, mani inay ka timaado, madi iyo wadi waa soo marnay, xalan ka sheekayna. Marka laakiin tan waa mani, mani weeye inay ka timaado qofka asagoo iska jiifa ama asagoo iska jooga, tay doonto ha noqoto.
Asalaamu calaykum.
Salam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasba waxa weeyaan way waajibinayaan qubayska. Waxaa kaloo waajibinaya qubayska ninkay haweeneydiisu hadday isu tagaan, labada gudniin hadday istaabtaan, ayuu yuri nabigu alayhi salatu salaam, faqad wajaba alquslu, kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Qubays baa waajibaya xitaa iyagoonba samayn jimaac hadday istaabtaan, khalaas qubayska markaas baa waajib. Waxaa kaloo qubays ku waajibaya haweeneydii xaydkii markuu ka go'o, markii dhiig dhalmihii ama nifaaskii ka go'o, iyaduna qubays baa waajibaya. Gaalkii markuu soo islaamana qubays baa ku waajibaya. Alxadiidu thaamina walcishruun, xadiidka 28aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, ana anabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabigu laqiyahu, inuu la kulmay Abu Hurayra, fii bacdi duruqi lmadiinati, magaalada Madiina wadooyinkeeda qaar kamida, wahuwa Abu Hurayra oo junubun, janaabo qaba. Qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra, fankhanastu, waan ka dhuuntay, minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadahabtu waan tegey. Fadahabtu waan tegey, faاqtasaltu, waan soo mayrtay ama waan soo qubaystay, uma ji'tu, waan u imid. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abuu Hurayra, xageed aaday, xageed gashay? Uu arkay kadibna uu waayey. Qaala wuxuu yihi, kuntu junuban, janaabo ayaan qabay, fakarihtu, waxaan nacay oon dhibsaday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri dahaaratin, anigoo dahaaro la'aana. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufani, ina almuslima, muslimku, wa fii riwaayatina ina almu'mina, mu'minku, laa yanjusu, maba nijaasoobaba, mu'minkuba nijaas maaha. Abu Hureyra wuxuu ku leeyahay nabiga alayh slat slam ayaan anigoo janaabo qaba arkay wadooyinka Madiina mid ku kala, markaa indhaha isku dhufanana waa ka dhuntay buu. Haddii uu ka dhunto waa soo janaabadii iska soo qubaystay, nabigu u yimid alayhi salatu wasalaam, kadibna wuu u sheegay oo wuxuu yidhi, maarata, maxaa kugu dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Kadibna wuxuu yidhi, salam waraxmatullahi barakaatu. Kadibna wuxuu yidhi, janaabaan qabay, sidaa darteed waxaan nacay inaan maaragtay kula fariisto kuu imaado anigoo janaabo qaba. Markaasuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, war muslimku ama mu'minku nijaas ma noqdo. Ma garatay? Mu'minku nijaas ma noqdo. Marka qofka muslimka ahi nijaas mahan isagu, laakiin gaalku waa nijaas, oo Ilaahay muxuu yidhi? Inama almushrikuuna najasun buu Allah subxana wata, mushrikiintu waa nijaas. Marka nijaastaasna waa nijaas macnawiya, mid xisiya maaha. Nijaas macnawi hadduu ku taabto inuu nijaas yaha maaha, ama aad la fariisato ama taas maaha, laakiin macnuhu waa nijaas macnawiyaho, yacni waxa weeyaan maadaama uu gaal yahay quluubtiisa dhan waa nijaasaba, shirki iyo balaayo baktiyaa ka buuxa, saas weeyaan. Weli masjidka nabigaa lagu soo xiri jiray alayh salatu salaam gaalo. Marka masjidka laguma xiran hadduu nijaas yahay, oo masaajid ka foqashan qubka gayaa la dhihi lahaa uma. Marka isaguna sidaas weeye nijaastiisu, maahan nijaas oo maahan yani mid la taaban karo.
Alxadiid الثامن والعشرون, xadiidka 28aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Abu Hurayra, ana nabiya nabiga Ilahi sala Allahu alayhi wasalam laqiya inuu la kulmo Abu Hurayra fii bacdi duruqi lmadiinati, magaalada Madiina wadooyinkeeda qaar kamida, wahuwa isagoo junubun janaabo qaba. Qaala wuxuu yihi: fan khanastu, waan ka dhuntay, minhu nabiga calayhi salatu wasalaam, waan iska qariyey. Fadahabtu, waan tagay, fakhtasaltu, waan soo qubaystay, uma ji'tu, waan u imid. Faqaala wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggeed aaday ama xaggeed gashay? Qaala wuxuu yihi: kuntu junuban, janaabaan qabay, fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri dahaaratin, anoon dahaaro qabin. Faqala wuxuu yihi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufani. In almuslima muslimka, wa fii riwaayati in almu'mina muminku laa yanjusu, ma nijaasooba wey. Marka nijaasta muminku, yacni nijaasta waxay kala tahay najis iyo mutanajis. Yani nijaastu waa mid macnaha qofka oo iska shay iskaba nijaasa sidiisaba, shay iskaba nijaasa iyo nijaas kusoo gaartay. Marka nijaas waa kusoo gaari kartaa oo dee nijaas intay ku gaarta inaad iska dhaqdo weeyaan, waad iska daahirdo, soo maaha? Laakiin waxaa laga wadaa yani nijaas maaha asal. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in maaragtay dadka ahlu khayrkaa iyo culimada iyo markaad u tegayso inaad macnaha hay-ad fiican ugu tagto, ee adigoo kala laalaada iyo inaadan aadin. Ha, laakiin hadda markii gaalada la aadaya xafiisyada waa la labistaa. Masaajidka markii lasoo aadayana qofka wuxuu soo qaadanayaa maro jeexjeexa. Ya macnaha Ilaahay ba aad subxaana watacaala, waa arrin aad u adag runtii. Alxadiidu taasica walcishruun, xadiidka 29aad, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha umulmuminiin radi Allahu canha, qaalad waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, ida iqtasala, markuu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada, qasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, uma tawada'a, wuu weysaysan jiray, wuduu'ahu, weysaqaadkiisii, lisalaati, salaada, uma yukhalilu biyadayhi shacrahu, wuxuu gelgelin jiray labadiisa gacmood timaha, xataa idaa danna, markuu hubiyo ama uu yaqiiniyo ama uu maleeyo, annahu isagu qad arwaa basharatahu, inuu dhergiyey basharkiisa, madaxa yacni laftiisa, timaha maana waa madaxa jiridiisa hoos, afaada almaaa calayhi, korkiisuu ku shubi jiray biyaha, halaatha maraatin, saddex jeer, uma qasala saa'ira jasadi, markaa wuxuu mayri jiray jirkiisa inta soo harta. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri: kuntu waxaana aqtasilu, mid qubaysata, ana aniga iyo rasuululahi, rasuulkii Alleh sala Allahu alayhi wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel oo kale ah, naqtarifu, waan ka darsanayna, waan ka qarfaysanayna, min weelka xaggiisa, jamiican, xaalaan dhannahay. Marka xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa qubayska. Markaad janaabo ka qubaysanayso waa inaad marka hore astajoogto, marka hore aad gacmaha iska dhaqdo, kadib aad astajoogto, marka aad weyse qaadato, weyse qaadkii salaada oo kale, markay luguhu kuusoo haraan markaas inaad jirkaaga ku bilowdo, kadibna aad lugahaaga mayrto, khalaas, saasaad ku weyse qabtaa haddaad cawradaha taaban. Tan kale waxaad samayn kartaa intaad wada weyse qaadato oo weyse qaadka dhamaysato ayaad markaa qubayska. Haddii marka qofku uu asagoon saas samayn uu qubayska bilaabo oo qubaysto oo jirkiisoo dhan biyo ku camimana, iyadana uu qubayskii yani waa u ansaxaya. Marka tii inooga sheekeynaysa Caaisha.
Su-aasha waxay, sheekh, qofku imika markuu janaabada ka meedhanayo uu weyse qaatay, haddana wuxuu inuu qubaysto rabaa, siiba xubintiisa taranka uu gacanta uga ilaalin kara mise hadduu taabto mar uu qubaysto waa caadi, dhibaataa male?
Marka hore ayaad mayraysaa, waad niyeysanaysaa inaad janaabadii inay ka qayb ka tahay oo janaabo ka qubaysanaysid ayaad marka hore aad mayraysaa xubintaada taranka, khalaas, kadibna waa ka ilaalin kartaa, waa dhiban bale. Waad ku shubaysaa.
Okay, marka hadhowto jirka gacmaha marmarinaysa waad ka ilaalinaysaa.
Ha, adigana markaa la dhaqday waxay noqonaysaa aad markaas weyse qaadato. Alxadiidu taasica walcishruun, xadiidka 29aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha, qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, ida iqtasala, markuu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaaba uu ka qubaysanayo, qasala yaday, labadiis gacmood uu dhaqi jiray, uma tawada'a, uu weysaysan jiray, wudu'ahu lisalaat, weysaqaadkiisii salaadoo kale. Wowda haddii la godo waa ficilka weysaqaadka, haddii la kor dhigana waa biyaha. Waana soo marna malayna. Uma yukhalilu, wuu gelgelin jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood, shacrahu, tintiisa. Tin dheer ayuu nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam, tin dheer oo weyn. Marka waa macnaha aada u hubinaya macnaha gudaha. Xataa idaa danna, Xataa idaa danna, markuu yaqiiniyo ama uu hubiyo ama uu maleeyo danni qaaliba, annahu qad arwaa basharatahu, madaxa laftiisa ama madaxa jirkiisa inuu cukanaaday ama cukaneeyey, dharjiyey, biyihii ka dharjiyey weeyaan. Afaadal maa, biyuhu ku shubi jiray, caleyhi korkiisa, halaata maraatin, saddex jeer. Uma qasala saa'ira jasadihi, jirkiisa inta soo hartana waa dhaqi jiray. Wa qaalat Caaisha, waxay tiri: kuntu waxaan ana aniga iyo warasuulullahi, rasuulkii alle, sala allahu alayhi wasalam, kuntu waxaan ahaa dhe akhtasilu mid ku qubaysata ana aniga iyo warasuulullahi, rasuulkii alle, sala allahu alayhi wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel oo kali ah, naqtarifu, annagoo darsanayna, minhu, weelka xaggiisa, jamiican, dhammaanteen. Marka tanna waxay ku tusinaysaa nabiga alayh slat slam iyo way isla qubaysan jireen xaaskiisu. Marka way bannaan tahay in xaaskaaga aad la qubaysato, ilaa dadka aan xaas nin iyo xaaskii mooyaane inay isla qubaystaan dad kale ma macquulba maahe. Waxa uun isla qubaysanaya waa ninka iyo xaaskiisa. Tan kale dad waxaa jira xagga lama fiiriyo, xagga waxay yani jirkooda inay arkaan wax dhibaataa male iyaduna.
So is astur maayo laakiin.
Maya, caadi, wax dhibaataa ma laha. Marka weliba jacayl iyo khayr baa laga sii qaadaya meesha aadan gacantaadu gaarin, gacanta inaad maarata ku dhaqaado aad u mayrto, taasi wax mushkilada ma laha. Hade Soomaalidu waa dad iska geeleeya, ma ogtahay, waa xoola jirayaal u badan yihiinoo qofkii aan xoola lahayn qalbigu macnaha waxaas barnaamijkiisa waa barnaamij qallafsan oo ka cararaya.
Wixii lasoo dhaafshay.
Ya hadda xaaladdu way fiicanta hadda soo baha. Alxadiidu 30, xadiidka 30aad, can Maymuunata bint Alxaaris waxaa laga wariyay, zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam, annahaa gabadhaas umulmu'miniina qaalad waxay tiri: wadactu lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allaan usoo dejiyey, wuduu aljanaabati, biyihii janaabada. Hadda waa kor dhigan yahay, waa biyihii, ogaada haddaa inuu godnaa ficilka u ahaa. Fa akfaa, wuu soo jalleeciyey, biyamiinihi, gacantiisa midig ayuu kusoo jalleeciyey, calaa yasaarihi, gacantiisa bidix, maratayni, laba jeer ayuu ku dhaqay macnaha, aw halaatan, ama saddex jeer. Uma qasala farjahu, wuxuu dhaqay markaas wuu astajooday, cawradiisuu dhaqay weeye. Uma daraba yadahu bilardi, gacantiisuu ku dhuftay dhulka, aw ilxaa'idi, ama derbigii, maratayni, laba jeer, aw halaatan, ama saddex. Uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday, wa qasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, iyo wa diraacayhi, labadiisa dhudhun. Uma afaada, wuu shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, almaa, biyaha. Uma qasala, wuu mayray, saa'ira jasadi, jirkiisa intii soo hartay. Uma tanaxa, wuu ka dheeraaday booskii, faqasala, wuu dhaqay, rijlay, labadiisa lugood. Qaalad waxay tiri: faataytu, waxaan ula imid oon u keenay, bikhirqatin, maro ama shukumaan, falam yuridha, ma uusan doonin. Fajcala, wuxuu gudagalay, yanfudu, inuu isaga firdhinayo, almaa, biyaha, biyadayhi, labadiisa gacmood. Xadiidkani Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya waxa weeye umulmuminiin weeye. Nabigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad, Sarifa meesha la yidhaha ku guursaday, waxayna habaryar u tahay Cabdullah bin Cabaas ayay habaryartii tahay. Marka waxay dhimatay 51kii, aduu waqtigii maaragtay walaayadii Mucaawiya. Marka umulmuminiin weeye. Waa in la fahmaa saxaabada, in la raadraadiyo, la raad raaco, la barto weeye. Halkii aad ka baran lahaydeen ciyaaryahano caalamiya iyo muxuu ahaa fanaaniin iyo waxaan loo joogin, dhalinyarada in lagu tarbiyeeyo bartaan weeye, saxaabadii inay bartaan. Lianna haddaad saxaabadii barato waxaad fahmaysaa diintii iyo meeshii kasoo jeeday, waxa loo soo maray. Laakiin haddaadan iska joogto uun iska dhedhegayso, iska tag, kadibna waxaad maarata raadsataa nimankii maarata ciyaaryahanada ahaa, maanta yaa badiyey, xaggaasaa laga badiyey, hebel baa badiyey, hebel intaas carruur leeyahy, intaasoo xaas, waxaan qiimaba kuugu fadhin adiga oon aakhare iyo adduun waxna kaa soo gelin. Xitaa adduunka hadduu wax kuusoo xawilaya xoogaa lacaga waxbay ahaan lahayd, laakiin waxba laga faa'iidi mayo, adduun wax ku sii mayo, aakhirana warkeedaa. Marka waxay ka sheekaynaysaa weysaqaadkii, janaabadii nabigu suu uga qubaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu 30, xadiiska 30aad, can Maymuunata bint Alxaarith zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaaskiisii aheyd, ana iyadu qaalad waxay tiri: wadactu lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allaan usoo dejiyey ama usoo dhigay, wudu aljanaabati, biyihii ugu qubaysan lahaa janaabada. Fa akfaa, wuu soo jalleeciyey, biyamiinihi, gacantiisa midig uu kusoo jalleeciyey biyihii, yani calaa yasaarihi, gacanta bidix dusheeda, maratayni, laba jeer, oo halaatan, ama saddex. Uma qasala, wuu dhaqay, farjahu, farjigiisa, ma wuxuu dhaqay cawradiisu mayr, waa astajooda wey. Uma daraba yadahu, gacantiisuu ku dhuftay, bilardi, dhulka, aw ilxaa'idi, ama derbigii, maratayni, laba jeer, oo halaatan, ama saddex mar. Marka muxuu ahaa, waa inaad markaad macnaha astajoogto kale Inaad isaga dhaqdo weeye saabuun ama haddaad helayso ama maaragtay shaambo wax saas. Hadda carradu meesha booskaasay taagan tahay. Uma madmada, waa luqluqday. Markaad waa inaad luqluqataa de markaad aad qubaysanaysid qubayska waajibka. Wastanshaqa, wuuna sandaarsaday oona sandaarsaday. Sida qaabkiina waa soo sheegnay, macnaha laba xaalo midkood inaad u samaydo. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Waqasala wajha, wejigiisa dhaqay, wa diraacayhi labadiisa dhudhun. Uma afaada, wuu shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, almaa, biyo. Uma qasala, wuu dhaqay, saa'ira jasadi, jirkiisa inta soo hartay. Uma ka gadaal tanaxaa, wuu ka fogaaday meeshii uu taagnaay buu ka fogaaday. Faqasala rijlay, labadiisa lugood buu dhaqay. Marka labada lug hadeerna waa dhaqi kartaa, marka horena inaad dhaqdo way kugu banaanta, hal mar aad wada weyse qaadato. Inaad u dabamaridaan dhib ma laha iyaduna. Qaalad waxay tiri: faataytu, waan ula imid, waan u keenay, bikhirqatin, mara yar oo shukubaana. Falam yuridha, ma uusan doonin. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu, inuu isaga firdhinayo biyaha, biyadayhi, labadiisa gacmood, inuu biyihii isaga tirayo macnaha. Marka sukubaankana waad samayn kartaa, yani ma uusan diidin nabigu alayh salatu salaam. Maxaan ka wadaa, ma reebin oo ma uusan dhihin nahyi, macnaha uma tira karo ma dhihin, lakin isagu ma uusan reebin markaas. Marka waad ku maaragtay tirtiran kartaa, wax dhiba male. Halkaas ayaan insha Allah kusoo koobaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.